Xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda Kenya oo uu ku eedeeyay xadgudub iyo xasuuq ay ku haysa dadka iyo xoolaha ayna burburinaysa ilaha dhaqaalaha ee bulshada. Kenya ayuu sheegay inay si sharci darro ah ku soo gashay gudaha dalka, si sharci aan ahaynna ugu leynayso shacab xoolo dhaqato ah, iyada oo u geysata gaboodfal, islamarkaana ay mudan tahay in awood looga hortago. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba inay horseed ka noqdaan dagaalka lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, Kenya iyo annaga. Waxaad ogtihiin Kenya inay caadaysatay waayahan dambe oo dhan inay weerar, dil, dad iyo dunyaba burburin, hanti ummadeed iyo mid muxuu ahaa sharikado Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya inay muxuu ahaa siday rabto usoo gasho, ciidamadeedu usoo galaan si sharci darro ah, si sharci darro ahna ugu laayaan dadka. Waxay hadda arrintu maraysaa isirtirtirid waxa la yidhaahdo ama afka qalaad lagu yidhaahdo ethnic cleansing. Kenya waxay gaartay heerka ethnic cleansing, wixii Soomaali ah inay laysuha ku jiro xadbeenaadkeeda muxuu ahaa dhulka ay dhulka Soomaaliyeed ay xoogga ku haysatay Ingiriisku ku wareejiyey, ama ha ahaado annaga dhulka iyo gudihiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa u dambeeyey, waad meel walba ku aragteen, muxuu ahaa internetyada iyo tviyada iyo warbaahinta ku aragteen, geel ciiddaa ka badan oo daadsan oo ay laysay dad Soomaaliyeed oo reer baadiye ah oo ay guryahoodii buulalkii yaryarka ahaa ee khaymadihii ay gubtay, muxuu ahaaye to beerihii Soomaaliyeed. Waxaa u dambeeyey inay gubto beer ama dhowr beerood oo ay ku yaalliin geeda cambaha oo gaaraya 2700 oo geed. Geedka cambaha ahi wuxuu baxaa 7 sano ku qaangaara wax ku dhalaa. Marka waxa weeye arrintaasi arrin khatar wey. Inta badan howlahaasi waxay ka dhacaan gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay ku andacoonayaan inay argagixiso laynahayaan. Marka geeleennu waa argagixiso, reer baadiyaheennu waa argagixiso, iyada muxuu ahaa sida ay Kenya u haysato. Arrintaasi ma ahan arrin la taxalluqda dagaal ay ku qaadayso muxuu ahaa waxay argagixisada ugu yeertay. Waxaad kaloo ogtihiin baddayada qayb ka mid ah iyo dhulkayaga qayb ka mid ah inay sheeganayso oo xataa maxkamadda ay diidan tahay. Weerar qaawan weeye. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin intay taariikhdooda jireen haddii cadow dibadda ahi uu ku yimaado inay iska celiyaan. Xalku muxuu yahay marka? Waxaa nasiib darro ah arrintaa iyada ah dowladda Soomaaliya kama hadasho, falcelisna kama samayso. Haddaba xalku waa maxay? Dhiigbaxaa nagu socda oo dad iyo duunyo iyo maalba ah, mood iyo noolba ah, wax kale ma aha. Xalku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intay is abaabusho inay iska dhiciso Kenya. Kenya waa ka adagnahay, annagoo aan dowlad ahayn baan ka adagnahay, annagoo shacbi aan ka adagnahay. Kenya waa in la iska dhiciyaa. Abkay dooligarow dad noolmaas u daahaa Etoobiyaan iska dhicin. Etoobiya 100 milyan inay tahay sheegata yaan annagoo dowlad ahayn iska dhicin. Kenya waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Soomaaliya waa hubaysan yahay, qof kasta oo Soomaaliyana waa sida loo dagaalamo u yaqaanaa si ka sarraysa tababarka ciidankooda. Haddayna dayn weydo oo wax iyaga noo dayn weydo oo wixii hore ay u haysatay ku sallimi weydo, waad la socotaan in NFD dadka Soomaalida ku nool dhallinyaradooda saasay u gurubsadaan, dariiqyaday ku laayaan, baadiyaha laga hela iyagoo meyda. Waa dadka ay tiraahdo waa Soomaali Kenyaati ah. Kuwaasina ha howlgaleen, annakuna waa howlgalaynaa, si shacbiyahaan isaga dhicinaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyadda ay leedahay oo ka saaran ummadda Soomaaliyeed iyo xoolaheeda inay qoorta surato, Kenyana ay u diyaariso ciidankii naga dhicin lahaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.